Waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda amniga gobolka Nugaal oo aan rabno inaan ka bixino warbixin kooban. Sida aada ogtihiinba, marmar waa muhim in dadweynaha iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha amnigu ay kala warqaataan. Saxaafadda la-aanteed haddee war badan lama kala hayo. Waxa dadka wax wada gaarsiin karaa waa un saxaafadda. Inta badan shaqadu haddee waa iska socotaa, mar walba warbixin kama bixino, laakiin si loo kala abqaato, loo kala warqaato, marmar waa laga maarmaan in wixii xog oo annagu aanu hayno aan soo gudbino si dadweynaha u wada socono. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan si kooban aan uga warbixiyo xaaladda amniga gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa ka jira amni ballaaran oo la isku hadlayn karo. Waana amni maaragtay Ilaahay uu noo fudeeyey oo Ilaahay uu ina siiyey. Ilaahay baa mahad leh. Waana laga shaqeeyey, dowladda iyo hay-adaha amniga iyo ciidanka boolisku aad bay uga shaqeeyeen. Sidaad la socotaan, hadda ka hor xilliga aan xafiiska booliska gobolka Nugaal nimi, waxaa weeye wax badan baa ka jiray oo cabasho ah oo ay ka mid yihiin dadka dhalinyarada ah oo moobilada furta iyo kuwa gabdhaha kufsada iyo kuwa dhibaateeya dadka oo tuugada ah. Waxaasoo dhan waa la tacaalay, waxaan ka qabanay wax badan. Waxaad dareemaysaan haddeer magaalada Garowe inay aada u yartahay in mobile la furto ama cid lagu waxyeeleeyo shacaba, oo dadka habeenkii maaragtay dadka dhibaateeya ay aada u yaraadeen. Tallaabadaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay baan la kaashanay. Sidoo kale waxaan la kaashanay dadweynaha gobolka Nugaal. Aad baa noolala shaqeeyey, annaguna waa ka shaqeynay ciidan boolis ahaan. Waa lagu guuleystay, waana la yareeyey. Waxaan oran karaa 99% aad bay u yartahay, idinkoo markhaatiga ka tihiin. Tan labaad, waxaa qodobka labaad ah daraagiska oo soo batay isaguna, oo ay ka mid yihiin khamrada iyo xashiishadda oo aada uga soo furmay dhinaca Etoobiya. Daraagiskaasi waxa uu dhibaato badan ku hayaa da'yarta, marbana marka dambeysa wuu sii badanayaa. Isagana waxaanu indhood kula jirnay, waa la dagaalamanay, waxaanu kula jirnay dagaal aanu kula tacaalayno sidii loo yarayn lahaa dadka keenaya iyo kuwa cabaya labadaba loola tacaali lahaa si loo yareeyo ama loo suuliyo. Waxaad ogtihiin inuu yahay daraagisku aafo cadiima, dhibaato badan ku haya dalkeenna iyo dadkeenna, da'yarteenna duleynaya, amniga amni xumada qayb ka ah, isla markaana waxa weeye wax kasta oo dibdhac ah ehel oo ah. Waxaan marka arrintaas ka samayno qorshe aanu kula dagaalamayno. Horey waa u socday, dagaal baanu kula jiray, haddase waa dardargelinay. Shalay iyo maanta iyo dorhaad howlgallo badan bay ciidanka boolisku sameeyeen oo arrintan lagu dardargelinayo. Magaalada waxaa ayaamahan saldhigga Burtinle ku xirnaa kuwii soo waaridi jiray oo 11 nin oo ah kuwii khamriga keeni jiray gobolka Nugaal. Waxaa laga soo qabtay Etoobiya. Halkaanay ka carareen, waxay u carareen Etoobiya oo ay khamri ka keenaan. Bookh iyo meelaha iyo Galxamur iyo meelahaas ku gaban jireen. Xiriir baan la sameynay dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka iyo kuwa nagu dhodhow. Waa soo wada qabanay. Burtinle lagu xiray, asbuuca Burtinle ku xirnaayeen. Saakaa ciidanku ka soo wareejiyey, waxaa la keenay magaalada Garowe, hadda ku xiran yihiin. Sidoo kale xalay ciidanku wuxuu qaaday howlgal ballaaran oo gelinkii dambe la sameeyey. Dadka daraagiska isticmaala waxay inta badan ay isticmaalaan oo magaalada ay kusoo faafaan habeenkii wixii 6 saac loo gaaro ilaa inta salaada subax laga gaarayo. Xalay ciidanku kama seexan gelinkii dambe, howlgal ballaaran baa la qaaday. Waxaan la soo qabtay 19 qof oo ah kuwa khamriga magaalada ka iibiya iyo kuwii cabayey gacantooda lagu qabtay. Intuu hadda waxay ku xiran yihiin saldhigga dhexe iyo saldhigga galbeed. Indhihiina aad ku arki kartaan, iyaga iyo khamrigii lagu soo qabtay way xiran yihiin, gaadiidkii lagu soo qabtay way xiran yihiin. Aad baan ugu mahadcelinayaa howlgalkii ciidanku uu galay sida uu ugu guulaystay. Waana howlgal socon doona oo lagu suulin doono daraagiska. Sidoo kale waxaa maalin shalay uu madaxweynuhu BDRC shir ku qabtay uu kaga hadlayo dhulka iyo dhibaatada uu ku hayo dadka iyo degmada Garoowe oo caasimadda ah. Arrintaas oo la rabo in si fiican oo sharciga waafaqsan loogu dhaqmo oo laga daayo boobka iyo iskuqabsiga iyo hubeynta dadka iyo guruubyada dadku dhulka booba iyo kuwa caawiya oo maalgeliya labadaba la rabo meesha in lagaga saaro si sharciga loogu kala baxo oo loo soo celiyo sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala dambeyntii.
Isla markaana dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka iyo hay-adaha dhulka ku shaqada leh awooddooda si buuxda iyagu awooddooda ay gacantooda ugu soo noqoto oo aan laga faramarqsan, aysanna dadka dhulka booba iyagu aysan sharciyo gaara aysan samaysan ama sharciga gacanta ku qaadan. Arrintaana annagoo ka diyaargaroobeyna waxaanu samaynay ciidan khaasa oo hadda kadib la tacaali doona dadka dhulka booba. Waxaan uga digaynaa dadka dhulka booba, khaasatan kuwa dhallinyarada ah oo la adeegsado, inay ka waantoobaan inay ku dhibaateeyaan dadka iyo dalka wax aan sharci ahayn, iyaguna ay naftooda ku dhibaatoobaan. Waxaad ogtihiin maalin kasta waxaa ka dhacday Garowe dhimasho ama dhaawac ay sababtay dad dhul isku dabcay oo islamarkaana raba inay isxoogaan. Arrintaasu waxay noqotay aafo cadiima oo ka jirta magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Arrintaas waxaad ogtihiin in madaxweynuhu si aad oo ballaaran uga hadlay, annagoo rabno inaanu amarka madaxweynaha fulino, islamarkaana sharciga aanu ilaalino. Waxaan ciidanka u diyaarinay inay mar walba ay ilaaliyaan inaan bacdaha iyo dhulka Garowe ku yaal aysan isku dayin in la kala xoogo. Qof walba wixii uu sharcigu siiya uu yeelan doonaa, qof sharciga ka weynu ma jiro. Ciddii cabanaysaa ama dhul laga boobo ama dhul ku dacweysaa, sharciga ha timaado, dowladda hoose ha tagto, guddiga khilaafaadka ha tagto. Cidda ay dowladdu u xisaabtay dhulka waa dowladda hoose iyo guddiga khilaafaadka. Wixii maxkamadu ay u leeyihiin ikhtisaas iyo hay-adaha kale la midka ah oo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud iyo iyadoona dhinac ka qusaysa. Waxaan marka rabaa inaan dadweynaha usoo jeediyo in mar walba la gacan siiyo sharciga iyo qaanuunka sidii loo kala bixi lahaa. Sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha inaan xasuusiyo hubka dadka wax magaratada gacanta u galay innaga dhib baynu ka hayaa. Waxaa la rabaa dadka odayaasha ay ugu horeeyaan, cuqaasha iyo isimada iyo dadka waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah oo ay ka mid yihiin aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo hubku wuxuuna ku hayaa dhibaato aada u badan, wuxuuna gacanta ugu jiraa dad wax magarata ah. Waxaa la rabaa qof walba inuu isxil saaro, wiilkiisa uu qoriga ka dhigo, wiilka uu mas-uulka ka yahay uu qoriga ka dhigo. Qorigu wuxuu ugu dhib badan yahay qofka sita, sababta ama waxuu ku dilaya ama isagaa lagu dilaya. Mar walba waxaa la rabaa qoriga inaynu iska dhigno. Halkan cadow ma joogo. Xilligii Soomaaliya ay burburtay oo qabiilqabiilka loo diriiri jiray, cadowgu jiro, jamhadu jireen maaha. Hadda waa laga soo kabtay, sharciyadii iyo qaanuunkii waa soo noqday. Waxaa la rabaa in horey loo socdo oo laga waantoobo in qori intii layska qaato si fudud cid laysaga dilo ama si fudud laysugu dhibaateeyo. Maanta qoriga baahi looma qabo. Garowe cadow ma joogo, cid kugu dilaysa oo hubsidataa ma jirto, maba jirto sabab qori loogu qaadan karo. Waxaan ku baaqayaa oo uga digayaa dadka dhallinyarada ah inaysan magaalada Garowe aan loo ogolayn hubka in lala dhex maro. Ciidamada dowladda Puntland oo ay ugu horreeyaan ciidanka boolisku iyo hay-adaha kaloo amniga waxay amar ku haystaan in cid kasta oo aan qori sharci u haysan oo Garowe la dhex maraysa ay ka qaadaan, isla markaana ay sharciga waafajiyaan. Waxaana hadda kadib laga soo saari doonaa shuruuc lagu xadidi doono qoryaha iyo sharci darrada iyo hubka magaalada lagu dhexaysto oo dadka lagu dhibaateeyo, aan amniga lagu ilaalin, waxna aan tarayn. Qoriga haddeer dadka dhalinyarada wax magaratada gacanta ugu jira wuxuu noqday walaalkii dile. Walaalkii dile awal qori xuno xabaddu iska dhacda baa la odhan jiray, laakiin hadda qorigii oo dhan baa walaalkii dila noqday. Sababtaa qori aan cadow lahayn oo magaalada lagu dhexaysto, ciddii lagu dilaa waa aan walaalkiis. Qofka wax ku dilay iyo kan lagu dilay labada waa dhibanayaal. Kan wax lagu dilay hadda waa lagu dhibaateeyey, kan wax ku dilayna waa dhiban oo wuxuu wax ku dilay isna ma yaqaan. Mar walba waxa weeye sharcigu wuu hortagayaa, isagana haddee dhiig baa maaragtay lagu yeelanaya. Sidaa darteed waxaan rabaa dadweynaha inaan ku baraarujiyo oo ugu celiyo mar walba: dadweynuhu, maanta qoriga uma baahnin, maanta qoriga uma baahnin, baahi uma qabno. Waxaa la soo gaaray xilligii aan qoriga iska dhigi lahayn. Intii dowladdu ay xal u helayso ama loo helayo xal hubka laga dhigo waddanka, bal horta innagu aan isxil saarro, caqliga aan ka shaqaysiino, aan isku dayno qorigaana mar hadduusan waxayna tarahan ee dhibaato inuu ku fadhiyo inaynu iska dhigno. Qof walba wiilkiisa uu ka dhigo, gurigiisa uu dhigto, yani il dheerna loo yeesho inaan qoriga dadka lagu dhibaateyn. Waxaan rabaa inaan dadweynaha aanu ka codsanno in amniga ay awalba nagala shaqeynayaan haddana kasii shaqeeyaan. Weliba waxaa haddeer maanta aan rabno inaan focuska saarno oo aan u soo jeesanay waxaa lambar one ka ah dadka daraagiska isticmaala oo soo waarida Itoobiya ka keena, kuwa ka ganacsada, kuwa isticmaalaya, dhammaan waa qabanaynaa. Dadku haddii aysan aafo cadiima weye, haddii aanan iska moosin inta ay yar tahay, de guri walba albaabka ka gelaysaa, qof walba wiilkiisaa baranaya, gabadhiisaa baranaysa.
Markaasuu xanuunka dareemaya. Inta aynu dhownahay aan isdaba qabanno, aan la wada dagaalanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka shacabka ah oo reer magaaladu ay ugu horeeyaan dadka xaafadaha mas-uulka ka ah oo maaragtay guddoomiyaasha xaafadaha iyo dadka degmada dowladda hoose oo ugu horreeya duqa magaalada, xogayaha dowladda hoose iyo degmada Garoowe, oo si aada iyo aada run ahaantii ciidanka booliska ay isugu xirmeen oo amniga ay uga wada shaqeeyaan oo gurubyadooda iyo isku xirnaanshahooda adkeeyey, mid walbana meeshii uu joogay ka adkeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya wixii fiicnaayo ay nala qabteen baan ogahay. Waxaan leeyahay halka aad wadaan ka sii wada, inoo adkeeya amnigeena iyo isku xirnaanshaheenna si aan horumar u gaarno, horumarkan uga wada shaqeyno. Intaasaan kusoo koobayaa shirkan. Waxa weye aad baan u mahadsantihiin.
Mudane, waxaa jirta in maalin la wato qof meyda laga helay kontaroolka bariya magaalada Garowe, bal xog naga sii.
Aad baa mahadsantahay. Waa sax, waxaa jiray in halkaa laga helay, way jirtaa nin meyda in halkaas laga helay. Ninkaas waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waa la baaray, kiiskii gacantaa lagu qabtay, dad badan baa loo hayaa oo la gaaraya 19 qof. 19-ka qof waa un intii goobta ku sugnayd ee kiisku uu aanoobay. Kiiskaasu dadkaas waxay ahayn dad dhalinyaro ah. Goor habeennimo ah oo ay tahay 10-kii habeennimo baa meeshaas kiisku ka dhacay. Kadibna dadkii isaga la socday oo afar gaari bay ahaayeen, afartii gaari oo ay wateen iyo dadkii saaraa oo laba baastoolood ku hubaysnaa, baastooladahoodii, labadii baastoolood iyo ciidan la kulmay oo howlgal ka yimi oo meesha marayay, kadibna maqlay gabdho meesha ka qaylinaya, xabado dhacay oo rabay inay u gurmadaan, iyaguna rasaas bay rideen. Waxaa meesha ka soo baxay labadii tiim inay isku tuurtuureen, qole heblaha dishay, qole heblaha dishay. Annagu laakiin annagoo ilaalinayna cadaaladda oo rabna in ciidamada iyo shacabka ay u sinaadaan cadaaladda, waxaan xorriyaddii ka qaadnay oo xirnay 10 askari oo askartaas ka mid ah oo hubkii laga wareejiyey, iyo sagaal qof oo isaga uu ninka la socday oo baabuurtii isaga la socotay watay. Baaris bayna ku jiraan, jawaab deg deg aan laga soo saari doonaa. Dhammaantoodna waxay ku xiran yihiin xabsiga weyn ee magaalada Garowe.
Mudane, maalintii shalay waxaa jirtay in madaxweynuhu sheegay qofkii lagu arko isagoo dhul boobaya ama ciidamada qori usoo qaata in haddii la dilo dowladda aanay waxba weydiinayn. Taasi sharciga marka la fiiliyo, boolis inay qof shacaba ay xabad ku tuuraan ama ay dilaanin wax sharciya ma aha. Marka hadalka madaxweyne ma kula saxnaa?
Hadalka madaxweynuhu waxa weeye waa saxan yahay, wuxuuna ku saxan yahay hadalka madaxweynuhu waa qaanuuni. Mar haddii ciidanku uu howlgal wax ku dilo, dowladda laguma leh. Ciidanku ciddii ay si sharci darra ah ku dilaan oo ay u dhaafaan asbaabta qaanuunka oo aysan howlgal ku dilaan, si foorada leejaca oo sharci darra ay ku dilaan, waa lagu leeyahay. Askarigu wixii uu la yimaado oo uusan howlgal sharciga ku dilin waa lagu leeyahay, dadkuna sharciga ula siman yahay. Balse haddii uu askarigu amar howlgal wax ku dilo, ayna tahay wax laga shaqaynaya dan guud oo qaanuunku ogol yahay, dastuurka dalku ay ogol yihiin, lagu yeelan maayo. Maxaa yeelay waa wax sharci weeye. Sax wey, arrintaa way jirtaa. Wuu jiraa qofkaas in gaaray u maray goor habeennimo ah. Subaxnimadii waagi markii uu baryey alaasey baa ciidanka booliisku soo helay meydkiisa. Isla markaasna waa la baaray, waxaana la hayaa dadkii xilligii gaari uu ku dhacay ogaa oo sheegay gaariga noociisii iyo wuxuu ahaa iyo baabuurtii loo soo qabtay oo kiiskaas lagu tuunsanaa. Baaris bayna ku jiraan, insha Allah waana soo saari doonaa jawaabtiisa waqti dhow.
Waa mahadsantahay, mudane.